Waa ima haddii loo soo noqdo doorashooyinkan beri la qabanayo iyo nimankan arrinkoodu ka dhammaaday ee baarlamaanka ku jirta iyo waxaasoo kale waa waxaa la doonaya in la saxo, waana lama huraan in Xasan Sheekh Maxamuud loogu daro 2 sano oo intersection oo loogu biiriyo sida loo saxo one man one vote. Haddii doonay ha lagu gaaro, haddii kale intuu wadanku dib u dhacay.
Dee Farmaajoba waa laga diiday, se isaga loogu ogolaanayo?
Maya, waa la ogolaanaya oo lacag baa shaqaynaysa. Adduunyadu waxa weeye waxaan shaqaynayn ma jirto. Soomaaliya waa loo taliyaa, dad Turki la yidhahdaa iminka gacanta ku haya.
Laga Ogolo baad leedahay miya?
Maya, iminka Turki baa gacanta ku haya, la wareegay. Waxaaba la rabaaba saddexda sane soo socota iminka, saddexda sane soo socota iminka in lagaba guuro federalismkanba.
Saaxiib,
Dhegeyso si fiican, anu nin waxog baan ahay.
meel uu Turki ka talinaya markaaba.
Axmedow, suga dhameeye ninka.
Yar dhegeysta yidhaahdeen, saddexda sane ee soo socota, ugu badnaan afarta sane ee soo socota, systemkan federalismka waa laga guurayaaba. Dowlad dhexe oo waxaa la sameynayaa, ma garanaysaa, awood leh oo federaalkan oo waxaan oo dhan nimankan barasaabiya noqonaya. Dowladda dhexana waddanka maamulaysa. Systemkan federalismka nin walba hub uu meel ku haysto ma jirayso, waa isku dhammaatay. Ilaa min sharqi ilaa min maqrib waxaa Turkiga gacanta ku qabanaya systemkana, Turkiga damacsan. Waxba F-16 Soomaaliya wuxuu maray u keenaya Turkiga wax kale maaha, amnigiisii, lacagtiisii, dhaqaalihiisii iyo resourcekiisii oo dhan baa Turkiga ku jira Soomaaliya, hadday noqoto ma garanaysaa bari iyo hadday noqoto koonfurba. Marka wuxuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa ku ilaashanaya, waa xaqiiq.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekhna iyagaa ku ilaashanaya. Ma rabaan madaxweyne cusub oo wixiiba
Ma doonayaanba. Amnigay noqotay maanta. Anigu waxaan aaminsanahay maanta, anigu 2 bilood baan ka sokaya wadankii. Hargeysana waan tegey, Muqdishona waan tegey, ilaa Jabuutina waa soo maray xataa. Labada Muqdisho iyo Hargeysa maanta ahaan iminka markaan kasoo tegaya, dee systemkan doorashada iyo balaayada waxaa la lahaa, waxbaa la aqoonsanaya iyo balaaya la lahaa, magaran oo soo socoto systemka Yuhuudda soo socotay, laakiin wadanku khalkhal buu ku jiray. Wallaahi wabillahi inaana been nii sheegana, Muqdisho iyo Hargeysa, Hargeysa amni xumeyd. Hargeysada aan kula hadlaya ayaa amni.
Hadda Hargeysa abni xun cabsida ka jirta.
Imikada wayba kasii daran tahayba. Beriga aan kuu sheegaya 25-kii November baan anuu ka imi Hargeysa. 25-kii November beed markaan imanayay. 26-kii Decemberna waxaa lagu dhawaaqay nimanka Yuhuudda ku dhawaaqay. Khalkhal buu wadanku ahaa.
Anuu horta Muqdisho ma tegi, ma garanaysaa? Se laakiin Hargeysa waan tegey.
Muqdisho wallaahi wabillahi watallahi inaana lagu qarxinayn. Meel walba askari baa taagan, haybad askarinimo le, booliskii baa si rasmi u shaqaynaya, dowladihii waxaad tegaysaa meel walba, wado walba, sharci walba waxaa ku dhegan kaamirad baa ku dhegan, nidaam dowladeed baa ka jirta. Marka nimankaa maxaa loo celiyay? Ma sax baa mise waa khalad? Anigu waxaan leeyahay yes, waa sax, dowladdu way ku saxsan tahay. Waa in dowladda loo amarkeeda la hoos tagaa. Wadanku waa inuu dowlad noqdaa. Nimankaa waxay ka xanaaqsan yihiin, hubka usoo rusteen waa Dubay. Dubay baana dabada ka wadata. Marka labadana waa la bedelayaa, waana ka baxaya, ma garatay? Ku socda hadalkiina wata.
Horta anuu Muqdisho ma arag, ma ogtahay? Se laakiin Hargeysa wallaahi waa abni. Waxaan mari jiray afarta dambe habeenimo ayaan lugeyn jiray oo iska dhex socon jiray.
Maya, intaan Yuhuuddu imaan Hargeysa waa amni, laakiin hadda amni Maya, Yuhuudda ka horna waa nabadgelya.
Kowdhe. Anuu dee intan dambe ma aragaysa, laakiin abni horta haddii la yidhaahdo
Yuhuudda maya, maalin inta Yuhuudda ku dhawaaqeen xaalku waa isbeddel.
Horta UK halkaa inaad midaan kaa idhaahda kowdhe, aniga hadee wax reer Hargeysa meesheeda kala joogay.
Maya dee caadifada kama hadlayn, si saxaan hadlaynaa.
Horta magaalo may caadifad ma magaalo marka ammaankeeda UK la doonayo in la ogaado.
Intii Yuhuudda lagu magacaabay xaalku
May ii kaadi. Magaalo marka la rabo ammaankeeda in la ogaado, saddex waxbaa lagu ogaadaa. Kow, in qof nool la idhaahdo 24 hours meel walba soo mar. Laba, in shay muhiima meel lagaga tago, kadib lagu soo baafiyo, lagu dhaa war waxbaa kaa lumay ama wax muhiima, tusaale oo kale lacag badan baa meel kaaga dhacday. Imika Hargeysa ma jirto meel Soomaali degto oo suuq weyna oo ugu yaraan 10,000 people ama 20,000 oo qof iskugu imanayaan oo day and night available. Xamar taas laguu sheegayo saacado ayaa meheraduhu furan yihiin. Laada ka sheekay waa saacado. Halka Hargeysa afarta habeenimo haddaad daantaa ka soo lugayso, aad daantaa kala tegayso adigoon waxba wadan, shilin kala wadan.
Maya Saadaamow, Hargeyso waxay ka mid ahayd meelaha ugu Laakiin hadda amni ma jiro, hadda inoo soo celi.
Arrintan arrintan hadda ii kaadi de, may ii kaadi. Arrintan hadda may Horta de inaan dhameeyo. Arrintan hadda jirta waa run, amniga 100% waa lasii laba jibaaray oo xitaa waxaa la yidhi qof aan national ID-ga dalka haysanin waa laga shakiyay.
Maxaa kalifay in amniga sii jibaaro?
Waxa kalifay maadaama oo aad arkaysay May damayna arikaadi, waxa kalifay hanjabaadii ka soo baxaysay nimankii terroristiga ama argagixisada ay waxyaabaha noocaasina marka la idhaa
Nabadgelyo xumo maahan dee. Argixisada soo amni xumo maaha, marka amni xumo ma saameynayso.
Damay amni eeg, may amni xumo maaha.
Maxaa kala wadaa?
Amni xumadu waxa weeye markuu qarax dhaco ee balaayo dhacdo sidaa maaragtay ma ka yara imika Munasir la idhaa soo maad arkin? Wallahi maanta wuxuu soo dhigay 10 qof baa dhintay. Ka sheekay, waa Muqdisho gudaheeda.
Waa 10 qof.
Maalin walba waa la dhintaa Muqdisho, boqol boqol baa dhimatay.
May de maalin walba de Hargeysa mar qof dhintaa la buunbuuniya sooma halkaasaanu kala taaganay.
Maalmo kasta laba laba qof
Halkana UK
Calaykum asalaam. Inta Yuhuudda baasha soo gashay haa.
UK. Horta waxaad iminka hadalkaaga waxaad ii saxeexday in Xamar maalin walba 100 qof dhintaan, Hargeysana hal qof dhinto. Marka meeshaas isku nabadba maaha Walaa.
May, waa magaalo weyn Xamar. 100 qof iyo 200 oo qof baa dhiman karee. Maraykan bay ku dhintaan, Ingiriis bay ku dhintaan.
Dee labada qof labada qof No government weeye walaal marka.
Markaa Hargeysa joogna wax yar ma idinka sheegnaa?
Ha, war Hargeysa maanta amni male inaadan anaa ku og carruurayba
100 qof.
UK UK inaad rabaa adiga afkaaga Hargeysa magaalo ka amni badan oo Afrika ama Asia jirta ma jirto.
joogaysa. Haye haye, waa saxan tahay muriigal, khayr Allah.
Laakiin adigaa diidan oo doonaya inaad dalka wax ka abuurto. Laascaanood baa gaajoonaysa, ka waran?
Raashin mana siinaysaa? Raashin mana siinaysaa? Gabadha maxay aamusan? Raashin baan u baahanay, raashin mana siinaysaa? Eeg.
Somaliland laakiin ma joogto dee.
Eeg, eeg, deganay walaalle. Eeg, qiirada inaga daa.
Dee maya Walaala, UK eeg, cadaalad ka hadal. Somaliland wallaahi magaalo ka nabad wanaagsan oo ka nabad badani ma jirto.
Eeg.
Saa doontaad u soconaysaa, qofna kulama hadlayo, walaa qabiil walaa
Abay, waa runta, waa runta, waa runta, waan aragnay, waan aragnay, waan aragnay.
laakiin mataqaanaa xataa shuyuukhtaa ka sheekaysay magaalo ka amni badan oo ka masaajid badan ma jirto. Waa suuqa magaalada Hargeysa ee adduunyadu ka sheekaysa, lacag saa u taalo ee lagaga tago, askar baa ilaaliya.
Ma dhamayso.
Marka hala matil dhigin Laascaanood iyo Xamar iyo magaalo inay Alqaacida joogto ha ku darin.
Ma dhamayso. Ma dhamaysin.
Argagixisa ma joogto, waa nabad.
Anaa haddaba kuu sheegaya Muri.
Yuhuudduna waa power de, yuhuuddu waa power.
Aya muriigal, waa ku dhegeysta jiirkaygii. Eeg, fudaydka jooji. Daraad 4 isha ka hor xaafadda Birjeex waxaa lagu kaa soo noqo jiirkaygii, waxaa lagu qabtay shan qof oo argagixisaa, way xidhan yihiin. Daraata suuqa xoolaha waxaa lagu qabtay saddex qof. Magaalada waxaa lagu soo rogay baska inay 16 qof meeshay ka fuuli jirtay 11 qof ka fuusho. Qofku hadduusan ID card haysan baska Hargeysa ma fuuli karo. Yaa iga warramaysa? Macnaha Hargeysa iga warramaysa. Soo noqo jiirkaygii. Raashinkan ana sii sida yaa u sheegay inaan baktiyeeno? Gabadh fiican bay bahayd, waaba naga naxaysaa wallahi. Baktiyeysaan kulahaa. Raashinka kaala noo keen raashin. Marka jacaylkaygiyay maanta maalin meel Hargeysa maanta magaalo ka amni xun oo ka cabsi badan oo ay dhikaar la'aan baska aan lagu fuuli karin Soomaaliya kama jirto. Waa magaalada keliya ee habeenkii 8 saac markay noqoto ciidanka lagu soo daayay magaalada. Waa magaalada keliya baska markaa fuulaysa saddex jeer lagu weydiinaya ee ID karka. Gudaha markaa soo gashid nin baa ku weydiinaya, albaabka markaa kasoo gashidna nin baa ku weydiinaya, gaarka meesha aa kaga degaysidna nin baa taagan oo ku weydiinaya. Xitaa Maraykanka ma dhacdo. Amnigaa nooga sheekanaysa jiirkayga waa xaggee? Soo noqo jiirkaygii. Xisaaqa runta isuma sheegaysaa walaalayaal. Ha, halkaasaa kaaga baxay, runta isuma sheegaysa. Habeenkii cira habeenna wuxuu seexdaa biibsiga, habeenna wuxuu seexdaa masallaha, habeenna wuxuu seexdaa guriga baalka. Habeen walba gurigu cira u hoydaa. Madaxweyne baa habeen walba meel seexanaya oo leeyahay xaguu madaxweyne wiilka xaggaasuu jooga. Maxaa ku kalifay madaxweyne marba inuu guriga guuro? Yaa u warramaysaa walaal jiirkaygii? Soo dhawow generaalka, ugaaskii soo dhawow.
War Taa Xamse aan ku darnay, taa ugu
Ugaaska siyaasadda ku saqiiray. Maya, bal wiil ugaaskan u dhiibay. Ugaas, soo dhawow.
Taas ma ugu dar.
Reede, waxa ku dartaan oo kale
Anigu Hindiyaanu joognaa, Hindiya.
Waxa ku dartaa UK arrimihii dee Maraykanka ka socday, faylalkii lasoo bandhigayeen. Soomaalida dhex fadhiya.
Kuwa habeenka raaxada Jimcaha ka sheekeynaya.
Aad baan ku salaamaya Adiga dhalinyarada.
Ugaas, soo dhawow. Habeenka raaxada Jimcaha ka sheekeynaya. Soo dhawow, ugaas.
Waan ku salaamayaa UK, adiga iyo asxaabtaada, ma garat?
Ugaas, see wax u jiraa? See wax u jiraa?
Waxaa laga hadlayay marka
Kabla lixi waad nagu raaxaysanaysaa miyaa maanta?
Ma maamul goboleedyada iyo waxa weeye xaafadihii baan ka sheekaysanaa amase wixii maanta ka dhacay waxa weeye.
Xaafadihii war Innaga maantayto annagu haddaan reerka Kabla lex la oran jiray guri baa nagu dumay, laba diyaaradood oo ciidanka ka kaxaysanay oo nala soo celiyey. Maraxaano maxaa xal oo?
Sax. Iyo horta meesha
Waa ogtahay. Anugu
Mareexaan siyaasad fiican yihiin, bal iyagaan weydiinaynaa.
horta meesha waxaa ka dhacay Aniga horta meesha horta waxaa ka dhacay, maaragtay, aarsi siyaasadeed baa ka dhacay. Waxa annaga hore u geynaba, waxa annaga hore u geysanaan ilaga caaray Kablo Laxoo, ma garat? Weliba shalay ninkaad u niikinayseen baa idinka caaray, annagu waa idinku faraxsannaha, ma garat? Waa toob lahay, ma ogtahay ninka la oranayay Xasan Sheekh
Farxad baa ku jirnaa anagu Mareexaan haddaana farxad.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii oo la yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa tow lahay, ma ogtahay, hawada diyaarad ku jirtaa nalaga celiyey, in nala dilaa la rabay. Sheekh Shariif iyo Xasan waa tay lahaayeen. Marka tii un baa nilaga caaray adinka, ma garat? Caarisi siyaasadeed weeye.
Weliba waxaa ka xun inaad ninkii shalay aad lacagta iyo hantida ku bixisay inuu idinka caarsado. Wixii annaga ku samayn inuu adinka idinku sameeyo waa wax fiican, waa soo dhaweynaynaa, ma garat? Laakiin waxa weeye sida kale markii loo fiiriyo dalku yaa faa'iido
Inuu Farmaajona magaalada Muqdisho boorso ku dhex wato, Axmed Madoobe iyo Deni la soo celiyo, sharcigaas waa maxay?
Ha adinka Oo diyaaradihiini lagu celiyo waa waxa weeye waa iska caarsi
Diyaaradihiina lagu soo celiyo ya.
Ma garad? Marka horta
Oo weliba
Haa, weliba
midaas weeye.
aan ku hayno.
aaway maxaa Daaroodkii aaway?
Midda kale waxaan leenahay annaga shirka hadda maanta hadduu baaqdo
Axmed Madoobe iyo Dani niman daarooday ahaayeen oo laandheerayaal oo kablo laxehe. Maxaa Xasan Sheekh waa doorteene, muxuu u soo celiyey nimanku laandheerayaal bay ahaayeen filada maxaa nimanka lama dooranayo miya?
war may maqashaan?
Mareexaanku ma tabliiq siyaasadeed bay noqdeen?
Dagaal baa laga dhexeeyay, heshiis baa nahay.
Sug Axmedow.
Waxaa ma jiraa
Wardaasi arrintaa noo falanqeeya.
Mareexaanku ma tabliiq siyaasadeed bay noqdeen?
Maya, Dhulbahantaan horta Hawiyaha aaday iyo Mareexaankaana Hawiyeyba aadeenbu, ma aqaano Daaroodkii inta kale ayagu xaggee aadeen, waa in la weydiiyo. War intaa ka jawaaba dee. Aawa reerkii kale? Reer baa Kablalaxa ku shaabadaysan yahay.
Horta wallaahi annagu wadaan.
UK ma maqlaysaa?
Haa, waa khadkaa kaa xun, Ugaas.
Bal ma dhameeyaa? Ma codkaa iga go'aye?
Ha dhamee hadda waa lagu maqlaa, laakiin marka hore laguma maqla. Waa lagu maqlaa hadda, khadkaa kaa.
Maya, waxaan ka hadlayaa ha arrinta horta ku dhacda. Horta nimankaa niman caarsi siyaasadeed baa ku dhacay. Ciilkii Farmaajo loo qaba iyaga laga dul dhacay. Waana soo dhaweynaynaa horta middaas. Midda kaloo jirta waxay tahay shirka inuu baaqda annaga faa'iida noogu jirta. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana dhiig baxa oo waxa weeye 3 bilood baa u hartee, saddexda biloodna ka dhammaato, ummadda Soomaaliyeedna iska wada hor imaadaan. Runta ma aragtay xaqiiqada meeshii shalay Farmaajo lagu gowracay, Xasan mid taas ka xun in lagu gowraca rabnaa. Waana soo dhaweynaynaa idin naftigeeda shirkaa inuu baaqdo oo dan iyo diyaaradaha laga celiyo oo shirkii fashilmo oo lasii kala fogaado oo Soomaali meel xun laga doono oo Soomaali waxa weeye ama kala tagto. Dee weligeedba annagu waa soo dhaweynaynaa taas. Markii waxa weeye
Oo Ugaas, adigu Xasan baa la shaqaynaysaa, waxaa rabtaa inuu sharci darro iskaga fadhiyo.
War sharci darro kuma hadduu ku fadhiyo haddii kale aan soo gabagabeeya dee.
Walaalay walaalay ii kaadi bal ii kaadi.
Hadduu ku fadhiyo haddii kale waxba nagama gelin, laakiin muhiimadda waxay tahay ugu dambeyn Xasan waa ka kacayaa xilka, laakiin goorma uu ka kacaa? Waa xilli uu dhiig baxay oo asiga waxba laga weydiinayn doorashadu tii shalay Farmaajo lagu sameeyey. Xasan Maxamuud wax laga haya hadalkiisa waxaa ku jirtay 2021-kii markuu yidhi Farmaajo doorashada dadban baa aadayna, waa soo noqday. Wuxuu yidhi maya, hadda ma rabna inaan doorasho hore ka galna. Haye, maxaa dhaca weeye? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabnaa Farmaajo inaan si fiican uu dhiig baxo oo si fiican ummadda Soomaaliya iskaga hor yimaadaan oo doorashada asiga bannaanka laga dhiga. Annagana tii baa sugaynaa inuu shirkan baaqdo, ay Soomaali sii kala yaacdo oo waxa weeye meel xun laga doono. Soomaali waa rabnaa, sababtoo ah 1991-dii Soomaali way burburtay. Jaale Maxamed Siyaad Barre markuu ka tegey kadib nin kasta kabteedii ma aragta waa ka dhacday. Qabiil walba waxa weeye qaar qaxooti noqda, qaar waxa weeye daasadda caana booraha loo qaybiyo. Haddana Farmaajo waxa weeye dowlad inay ka dambeyso maba rabnaba. Xasan waxaa leenahay waa saxantaa, sidaan ku soco, waa si Soomaali lagu xukumi karo.
War soo koob, soo koob, soo koob, xayawaana tahay.
Marka War maxaa la caytamaysaa?
Ninkaa caayina muurka
Qofka caytamay muxuu ahaa?
UK adaa og sida loo kala horreeyey.
Maxaa la caytamaya qofka?
Way ninkaa xanaaqsan baa u dhiibaynaa isagu.
Maya, runta dhigaysa moogta annagu
Maya, hiidkaa gaaray dee, hiidkaa gaaray Jaalow, hiidkaa gaaray. Marka runta Soomaalida looma sheegi karo marka hiidkaa
May si fiican baa u hadashay meesha
Maya,
gaaray.
maadaama indhahena laga soo celiyo meeshana ay qaxooti ka
balukaadi boqorada balukaadiya.
Hadda
Jaalow, ma waxaad leedahay meeshu inay ba iyo hoog iyo jajac ka dhacdaad rabtaa?
War tii 91-dii ka dhacda mid ka xuna ka dhacdaan rabnaa, sababto annaga kursiga in noolaga dambeeyo ma rabnaba. Kursiga in nabad noolaga dambeeyo wax habeenkii xala taga weeye.
Soo koob, soo koob, soo koob.
Ma garat? Haddana qaabkii ku socoto waa qaabkii 1991-dii. Waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha ka shaqeeyo.
Ha Xasan Sheekh hawl fiican buu qabtay dheh.
Hawl fiican buu qabtay, aad iyo aad, wallahi waa mahadsan yahay.
Ha sii daa ninka xanaaqsanow amikacow maxaa ugu qoran?
Maya, maya, ma xanaaqsani, subxaan Allah, laakiin ra'yigiisa waa keligiisu leeyahay, fahatay? Waa xayawaannimo ku jirta le qalbigiisu ka hadlay iyo nacayb.
Qofka caytamaya muxuu ahaa marka UK?
Ninka caayina
War horta guud kale, adiga guud kale xayawaana tahay.
Maya, ninka caayina fikirka ka hadla, sidaad aragtaa in 1991 lagu noqdo?
Dee hadalkaaga adigaa lagu moodaaba nin cabsan oo xayawaan adigaa lagu moodaaba maxaa?
Maya, maya. Guudkal, guudkal.
Iska gal.
Jaalow, muurka gal, ninka waa xanaaqayka gaan.
Guudkal, guudkal. Maya, ma xanaaqayo aniga. Calankaas buluugka nin kasta oo madaxweyne ka noqda wadankayga waa ii watan. Farmaajo shalay cid dhacbeed malaha, maanta wuu joogaa, laakiin shaqs iska hadlay oo qalbigiisa qorob ku jiro Inuu yidhaahdo dalka ha dumo asagoon wadanka joogin oo laga yaabo inuu dibadda joogo, inuu saas ku fekero waa calsha yuhuudku ka liitaa, ma fahatay? Marka waxaana kale waqti ani ma luminayo, kuma luminayo, dadka kale si
Ama intaasoo hadalkaagu Lastii soo dhow.
waa doqonnimo. Doqonnimo waay waxa.
Markaasaa saasay rabaa inay dowladda ku xukumaan, saasay rabaa.
UK.
Sii Ninka hadalkii baa ka dhamaaday,
Waa ku salaamaya.
Ku socdaa
waxaan hadhow ku celinaynaa, ku soco.
UK, ku salaamaya inaadeer adii dhammaan dadka golaha saaran. Maanta dee horta sheekadaas wayna ka wada dhereegsanahay. Haddaan hadalkaygu ku bilaabo, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaashaandhigga iyo sirdoonkaba. Maanta waxay sameeyeen wax ay dowladnimo iyo authority wax la yidhaahdo bay maanta ay isticmaaleen. Horaa loo yidhi cidna loo joojin maayo, in aan loo joojinin maanta way caddaatay. Adeer, ninkii maanta sidii dambaskii fooradii dhabanada lagaga soo dhejiyey ee u kala baxay gobolada dhexe iyo koonfurta waa la yaqaanaa. Waa dadkii hor iyo dabadiidka ahaa loo taag la'aa, meelay u socdaan iyo siyaasad iyo haykal iyo hantoonna aan lahayne, shisheeye kalkaalka ahaayee mar walba markay meelaha u baxayaan iyagoo hal xabo bastoolad qashara wadan dhoofi jiray baa doonaya muraayadii wadanka iyo caasimadii dalka inay smearing wax la yidhaahdo ku sameeyaan, ay doonayaan inay waji xumeeyaan, ay fool xumeeyaan, ay ka dhigaan wax aan jirin iyona halaq mareen ay tahay iyo meesha iyo bahalagal kaaga daranka bahalagalkaas ee loo sii qaadanayo qumbulada iyo mataqaanaa iyo qaraxa diyaaradaha loo sii saaranayo. Maxaa la yihahdaa in la fadhiisto oo laga taliyo meeshaasaa saliid quba iyo dhuxul inta loo sii rartay baa waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waa meel xun, haddana waa loo socdaa, micyaha loo silisanayaayo, naabkiin baa afka lagu wataa, la doonayaa in looga taliyo oo wadan Soomaaliya presenter laga noqdo. Waxay yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa horta odaygan lugta alwaaxa leh koonfurta jooga, isagu horta waa iska macangeg, waana iska xogaa, waa la iska yara wataa, laakiin ninkan maxaa la yidhahdaa khiyaano wadanka ah Dee waa Odaygan jooga Madoobe ee koonfurta taagan.
Odayga lugta engegsan. Xasan ba. Mujaahidka.
Mujaahidka lugta birale waa waxa weeye, isagu horta waa iska alwaax halkaa taagan weeyaan.
40 xabadood baa ku dhacay adigoo soo jabhaday.
Oday waa titanium.
Bilaash kuma helin Jubbaland.
Waa titanium caadiya weeyaan, ma garatay? Marka laakiin ninkan maxaa la yidhahdaayo Dani isagu waxna waa rabaa, wax alla is waxa wadana wuu garan layahay. Shalay ahayd maanta maalinta doonaya inuu nin daarooda uu wanjalo oo uu hubka usii guranayay, maanta kii uu usii raray buu isna kasii rartay maanta. Marka adeer Xasan Sheekh iyo prime ministerka, weliba waxaa maqlay waa prime ministerka ninkaas authorityga weyn intaa bixiyey, waan ku bogaadinayaa in mataqaanaa canaasiirta iyo waxaan horiyo dabadiid.
Prime ministerku soo kuwii marxuun ahaa miyuu soo noolaaday?
Marxuun maanta wakaasaa hawada leeyahay, digtoono dib u noqo leeyahay, batroolka ka baqay inuu igu go'ana leeyahay. Waa prime ministerka, waa Sayid Xamse.
Wuu soo noolaaday, wuu soo noolaaday.
Sayid Xamse si fiican intuu nool yahay baana dolna wuu liqsan yahay weliba. Marka waa Sayid Xamse authoritygiis baa halkaa marisa. Adeer, dadkan waxa mataqaanaa in mataqaanaa batroolka loogu istaago way mudan yihiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan hadalkayga aan kusoo gunaanado waxaana
Farmaajo Xamar buu kasoo degay, sigoo qoryo ma wadan miya?
Xaguu ka waday? Isagoo hanaan leh oo sharaf leh, han leh buu halkaa kasoo degay, halkaasuu ka baxay.
Isagoo iska tabliiqo boorseer wato shacab.
Ha iska wato laakiin sida waa nin he is waxa weeye waa nin madaxweynenimo iyo qabkeeda u I don't agree wixiisa siyaasadiisa, laakiin waa nin wadan hor istaagi karo, muraayad noqon karo. Dani other anigu wadanka he is not even fit, ma aha inuu Soomaali madaxweyne adduunka inugu hor istaagi karo. He is not.
Dani de wuxuu leeyahay maamulka Puntland.
Ciyaal xaafu wataa.
Eeg lasti, Dani wuxuu leeyahay maamulka Puntland, Axmed Madoobena wuxuu leeyahay maamulka Jubbaland. Farmaajo waa iska shacab tabliiqa wey, isagu maamul male, wuu iska soo degi karaa, wuuna tegi karaa, wuuna iman karaa. Nimankani maamulay leeyihiin, dhaqaalana waa soo galaa, diyaaradana way wataan. Maanta shidaal baa ka kharash garoobay, hanti baa ka kharash garoobay.
Caqliga caqligaada Masaasa hadda siyaasad ku taqaanaa, maalin walba siyaasad ku
Bal sug sug horta, bal galda muudka.
Soo gaarsii walaal, Farmaajo waa nin qabne Maamul ma baahna Farmaajo.
Waa ku dhiibay. Wixii qaba Tabliiq siyaasadeed baa la yidhahdaa.
Ma UK Ninkan eeg, ninkan ma garanaysaa in maamuladan aa sheegaysa
Hadda kharashaadkii naga baxay iyo diyaaradihii
waa iyagaa isu qaba, Imaaraadka laga doono, iyagaa isu qaba edab darrada ay la yimaadeen, ay doonayaan in caasimadda ku waji xumeeyaan, ku falxumayaan. Aniga yacnihi eeg, bini aadanka Ilahay maskaxda wuxuu inoo siiyey inaan ka shaqaysiino meel. Anigu maanta aan aaminsanahay guri halaq mareen oo halaq iyo abeesa ka buuxdo, dee waxba uma doonanayo, albaabkiisa ma gargaraacayo, laakiin waa u socdaa.
Waa ogeyd maalin dhaweyta xitaa iskaba dhaaf dowladdu umuu tirinayna caasimadda buu Deni intuu hala soo istaagay buu isagoo dhididsan caasimadda u tiriyay. Uu leeyahay waa meel qarax leh oo dameero leh oo qadhmuun oo jajaban oo la dhacayo oo dhuq meeshaas haddana raba inuu qumbuliyad usoo qaato usoo socdaa. Marka waxyaalaha cajiibka ah ma ogtahay?
Qumbiliyada yaa lagu ridayaa?
Dee ii sheeg, waa fulayday soo maaha? Ma garanayo fulay wax ka qorya badane wuxuu usoo guranaya ma fahmino. Marka waxaan kaloo rabaa inaan arrintayda kusoo gunaanado. Waxaa la maqli jiray annakaa Daarood wax u waxaynina.